Allah u naxariistay, in ka badan 70 qof ayaa lagu soo warramaya in ay ku dhinteen qarax subaxnimadii hore ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale dad gaadhaya ilaa 90 qof ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ahaa midkii ugu cuslaa ee waayadan ka dhaca magaaladaasi. Meelo badan oo caalamka ayaa looga soo tacsiyadeeyey ehelada dadka ku dhintay qaraxaasi, waxaana mas-uuliyiinta dhambaalka tacsida u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qoraal kooban oo uu soo gaadhsiiyey telefishinka caalamiga ee Saaba ku yidhi: Naxdin iyo tiiraanyo ka weyni ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardaydii ahayd ubixii soo kacayay, xoogsato shaqatag ah. Runtii waxa aan si weyn u tacsiyadeynaya eheladii dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba qaraxii bahalnimada iyo isbiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay inta dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah ha ka siiyo. Waxa aan leeyahay dadka reer Muqdisho oo dhibkaasi soo gaadhay, ha isdhiibina walaalayaal, ayuu ku yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qoraalkaasi waxaanu ku soo xidhay meerisyo ku jiray maanse uu wakhti hore dhacda la mid ah tan oo kale uu ka tiriyey Abwaan Xasan Dhuxul Laabsalaax oo uu ku yidhi:
Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.